We've been here since Monday of this week at the Dadaab Sub-County Hospital in the refugee camps.
The camp generally is supporting the refugees, the four camps, that is Ifo, Ifo 2, Dagahaley, Hagadera, and the host community. We came to know that there's a lot of need of this camp.
Abla Cabdi Maxamuud Ibraahim, wiilkana Maxamed Yuusuf Xuseen waay. Wigiisana waa 20 jir. Ku yaray baan ku rafaaday, naasna muu nuugaynin, inkastoo siigada iyo hergebka iyo ciyowba uu qaadayo. Dhib bay ku haysaa. Adeega looma dirsan karo oo dhalinta ma dhexgal karo, yacnii gabar oo waxaas guur iyo ma daxmi karo. Cuntada sida oo kale way dhibi.
The refugees cannot go beyond Dadaab. They are undocumented. They don't have the support. They don't have the money. This is a really important camp.
What has to be appreciated about cleft lip and palate is the effect that this thing has on these children and even some of their parents. There's quite a lot of psychological effect. The mother feels a bit uncomfortable seeing the child walking around and people laughing at these children. Some of them, especially when they reach into adulthood, you find getting to a point where they get married becomes a problem. That's really a challenge for the lip. But now for the palate, it's a bigger problem. Why? Because one, it affects the speech. You find that when somebody tries to speak, they tend to have more of a nasal type of speech. And then the second thing which they tend to have is problems of the ear. So they tend to get recurrent infections in the ear. So normally, if you don't operate on these patients, then these are the problems that they are likely to end up with.
Gabar baa iga xanuunsaneed oo fanay labada gees ka ahayd. Dib badan baan la soo maray. Habeenka may hurdeynin, naasna may cabeynin, cuntona may cunaynin, may seexanayn, hurdad way dhibaysa, quurud way quurinaysay.
Waxaan watay wiil yar oo la dhahaa Farxaan Cilmi Nuur oo ilmaha fanayda ah. Cunuga waan ku dhibtoosanaa oon caano mu ii cabeynin. Si u dhashay weligiis naas muu nuugin. Loodu hadda jiraa. Cuntada markaan siiyo uu qufiya lafu sanka meesha dilaacsanay kasoo daadinaysay.
You understand that the cases are very many. The children, they cannot breastfeed well. They don't sleep well at night. They don't feed well. And at the same time, the stigma. They cannot go outside their houses because of having this issue.
Shalay waa lii hagaajiyey afkii daboolnaay. Maantana wuu ii fiican yahay. Waan ku faraxsan yahay, asaga wuu ku faraxsan yahay, anna waan ku faraxsana inuu guursan karo, uu gabdhaha dhexgal karo.
Gabadhi waa lii hagaaji, hadda way fiican tahay, eedan wax lacag iyo waxba liiga qaadanin. Hadda ciyaalka way la ciyaari kartaa, wax way baran kartaa. Marka hadda dugsi iyo iskuul iyo waxbarasho baa loo raadinaa hadii wixii ka bacdo Alla idmo.
Alxamdulilaah, waxba qarashna lagama qaadanin. Shalay maantana farqi weyn baa u dhexey noo sameysay oo waxba qarash ayaa Ilaahay wax barakeysan ooga dhiga. Waxay haystaan jannadan Ilaahay ha ka waraabiyo.